Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta waxay kormeer ku tageen biriijka Dubur ee degmada Sheekh iyo dowga degmada Sheekh oo ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay ka wado dayactir. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ay kormeer ku tageen dooxa Dacar Budhuq iyo dooxa Lafaruug oo ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii loo dayactiri lahaa dooxyadaasi. Waxaana mas-uuliyiintani sidoo kale kormeerkoodan iyaguna qayb ka ahaa khubro ka socota hay-adda wadooyinka ee Somaliland iyo maamulka degmada Sheekh. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay injidheerada gacanta ku haya biriijyadani iyo maamulka degmada Sheekh, waxaynay ka warameen biriijyadan iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland.
Shaqadiina way bilaabmaysaa, roobkuna waa nagu da'aya, waa nimco nimco ku sug.
Dubur kaasoo ku yaalla waddada u dhexaysa Sheekh iyo Burco. Ya halkan waxaan u nimi kormeer ku saabsan ya sidii aan u eegi lahayn damage soo gaadhay biriishka. Ya kadibna imika gacanta lagu hayaa sidii loo samayn lahaa. Beredhowna insha Allah mashruucan soo socda SDF ya biriishka gebigiisaba dib baa loo samaynaya, dib.
Shaqada lahaa ee hawshanna soo oggolaaday ayaa halkan jooga. Isagaanu annaguna ugu sii ducaynayna, Ilaahay ha kula garab qabto. Dadkunbaa loo wada shaqaynayaa, madax sare iyo madax hoose. Waxaa loo shaqaynaya waa dadka halkaa maraya ee munaafacadsanaya. Waxaan anigu mar walba ku darayaan hadalkayga kaga hadlayaa, waar biriijyada hanayloo nabad meel la marayoo kale ma jirtee, biriijyada ha la nabadgeliyo. Daloolintan malaa bini aadan baa dalooliyaha laga daayo.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu ku bogaadiyey dayactirkani ay ku samaynayso biriijyadani.
Halkan aynu joognay waxa weeye waa biriishkii oo laba meelood ka go'an. Wasiirka oo maxaan ku idhahday gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-addiisiba ay wada socdaan, horeyna uu qandaraas ugu bixiya halkan oo maanta oo kormeer ugu yimi si ay shaqadda u bilaabantay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Berigii dhoweyd mar walba dayactirka lala daba taagan yahay biriishadan, ile cimrigoodu horta uu raagay oo culayska xitaa beryihii hore dulmari jiray iyo dee kuwa maanta isku mid maaha. Wixiina uu raagay, mar hadduu shay kastoo raagaana dee hunbuu isku beddelaa. Marka taasun baan u malaynayaa inay horta inta badan keenayso waxyaabahan burburka, taasun baa keenaysa dayactirka. Berigii dhoweyd meeshii aan dayactirnay lafteeda, berigii hore Saacad Wasiir dayactirtay, waa dhinaca naga xigta, way fiican tahay oo waa sideedii. Dayactirka hore ee mar walba maxaan ku dhahday gaadiidku wasiirku had iyo jeer noogu soo dirayo oo noogu garab taagayana, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Sacaad Wasiir. Aadna waan maxaan ku dhahay mashruuca ugu faraxsannahay. Labadaa kooboodna mar hore bilaabmi lahaayeen ee halkii baabuurtu mari lahayd ee inta kan laga shaqaynayo baabuurtu sii mari lahayd buu daadkaasi maxaan ku dhahday joojiyey, hakiyey. Iyadana marka haddaba carrakaawada la dhigay, jidkaa kale la sameeyo, maxaan ku dhahday lasoo dhiga carrakaawada ayuu kana inoo bilaami doonaa.
Waxaa gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu sheegay in biriijyadani sida ugu dhaqsaha badan leh la dayactiri doono.
Safarka eegan maanta wuxuu ahaa inaanu soo yar hubinno biriishyada, biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawac weyni soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna uu dhaawac soo gaadhay, iyo waddooyinkaba sideedaba. Runtii nimco kastaaba nusqaan leh. Waddooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaad, waqti roobaad. Dhibaatadan haysatena waxa weye waddooyinkan waa waddooyin gaboobay oo 40 jir iyo waxa ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ku yaalla, welibana qaybta Hargeysa, Berbera iyo Burco udhexaysa, in islaabkan saraba laga qaado, sababta way nagu soo noqnoqotay. Laakiin intan waxay noo noqon doontaa dhiig joojin, maadaamaan hawshaa wadno da la eegan kari maayo. Marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkaddan aanu soo dirno. Maanta waxaan eegaynay diversionkii. Sidoo kale waxaa muhiim ah dawga Sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadda inoo dhisan. Iyada lafteedana waad ogtihiin oo wuxuu u baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo, meelaha drainagega biyomareennadana loo sifeeyo. Haddii kale dee daadkaa dul maraaya, daadku hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac. Runtii waan shirkadda waanu ku hambaryeynaynaa hawshan ay imika gacanta ku hayso. Waxaanu ka rajaynaynaa isagoo duruufi jirto, duruuf roobaad, haddana inay dadaal muujiyaan, sababta xil bayna saaran.
Slabkan sare laga wada qaaday. Anaguma aaminsanin in la dumiyo biriishyada.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.